Waa arrin wax weyn ka tari doontaa dhinaca waxbarashada iyo dugsigan aynu joogno.
Arrin aan u baahnayn oo aad iyo aad ugu baahnayn baa noo keenteen, waa ku mahadsantiin, waanaan kusoo dhaweynaya agaasimaha.
Inaan dhagax dhignay, alaabteediina ay dekadda taallo oo bishan ama bisha soo socota ay hirgeli doonto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa waxa uu safar shaqo uu ku soo gaadhay gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Madheera. Waxaanu degmada Madheera uu ka dhagax dhigay mashruuca tamarta ee laga dhaliyo ceedceedda. Mashruucani ayaa goobaha laga dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala Xamaas iyo Lafaruug, iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee Abdaal. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu dugsiga sare Abdaal u dhagax dhigay solar. Mashruucani ayaa waxauu ka mid yahay dadaalada ay wasaaraddu ay ka wado gobollada dalka, islamarkaasina lagu iftiiminayo goobaha adeegyada bulshada, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana goobahani laga dhagax dhigayay mashruucan iftiiminta ee goobaha caafimaadka iyo waxbarashada agaasimaha guud ku wehelinayay maamulka degmada Madheera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana deegaanadaasi kala duwan laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaanu halkan galabta kusoo dhaweynaynaa agaasimaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo nagu soo booqday degmada Madheera, gaar ahaan tuulada Xamaas. Agaasime, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa iyadoo goorfiida ah shaqada howlkarnimada le aad hayso. Halkana waxaanu ka dhagax dhigaynaa, yood saad aragtaanba, iskuulkii ay carruurtu noo dhiganaysa hoose dhexe, soolartiisii oo loogu talagalay inay day and night noqoto, xitaa habeenkii carruurta wax ku akhrisan karto.
Galabta waxaa halkan inagu soo booqday oo dugsigan Xamaas dhagax dhigaya soolarteedii agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shaacay Boqor Cismaan. Ku soo dhowow deegaankan. Deegaankan Xamaas waxay ka tirsan tahay degmada Madheera. Runtii arrintan aynu dhagax dhigayna galabta ee soolartuna waa arrin wax weyn ka tari doontaa dhinaca waxbarashada iyo dugsigan aynu joogno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin adiga iyo isuduwaha iyo dhammaan wafdigan kula socdaaba, agaasime.
Arrin aan u baahnayn oo aad iyo aad ugu baahnayn baa noo keenteen, waa ku mahadsantiin, waanaan kusoo dhaweynaya agaasimaha insha Allahu. Dee waa shaqo fiican weeyaane, waan ugu mahad celinaya agaasimaha.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimo guud, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Haddii maanta Xamaas lanoo dhagax dhigayo, maxaan idhaahdaa, soolarkii oo in badan aanu daba soconnay, dadaal fara badanna ninka Cabdirasaaq ee agaasimaha waaxda tamarta aanu in badan israacnay oo aad aad iyo aad u dadaalay. Maantana waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu halkan maraya.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhagax dhigno laydhkii loogu talagalay magaalada Xamaas, kaas oo ka caawin doona ardayda in ay ku daboolaan baahiyahooda laydhka, hadday noqoto iftiiminta, hadday noqoto marawaxadaha mararka kulaylka iyo esiyada, iyo hadday noqoto qalabaadka kale ee u fududaynaya waxbarashadooda. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta qaranka waxay uga mas-uul tahay tamarta. Marka maanta waan ku faraxsannahay inaan dhagax dhignay, alaabteediina ay dekadda taallo oo bishan ama bisha soo socota ay hirgeli doonto oo isticmaalkeedu bilaabmi doono, iftiiminta magaalada iyo bilicdana qayb ka noqon doonta iyo amniga iskuulkaba.
Oo halkan maanta nooga dhagax dhigay soolartii dugsiga hoose dhexe ee Lafaruug, degmada Madheeraan, oo guddoomiyaheeda baan kusoo dhaweynayaa tuulada Lafaruug oo carruurtu ay baahi weyn u qabtay. Mudane agaasime, iyadoo xilli dambe ah, waan kaaga mahadnaqayaa waxqabadkaa fiican ee aadna soo gaadhsiisay, waananu kaa guddoominay.
Waxaynu joognaa maanta dhagax dhiggii dugsiga hoose ee magaalada Lafaruug ee hoose dhexe oo aynu dhagax dhigayno soolartii loogu talagalay, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda iyo macallimiinta si ay ugu isticmaalaan baahiyahooda laydhka. Dhammaan bulshada inta kalena waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay qalabaynta kala qayb qaataan wixii ay uga baahan yihiin kombiyuutarada iyo brintarada, taas oo wax weyn ka tari doonta ka faa'iidaysiga ardayda iyo macallimiinta. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa. Insha Allah mashruucanna wuxuu noqon doonaa mid 2da sano ee hore wasaaraddu gacanta ku hayn doonto, intii ka dambaysana miisaaniyadda dowladda lagu wareejin doono wasaaradda waxbarashada.
Cisbitaalkeedii guud oo loo dhagax dhigay solar day and night-da, sidii aanu markii horeba usoo dhagax dhigayna tuulooyinka, iminkana magaala madaxdii baanu joognaa. Maasha Allah, aad baan u tabaynay. Aniga waxyaabaha igu werwerka badan bay ahayd halkan ogsajiina ayaa la agaasime, baabuur baa dhacda mararka qaar. Waxaa dhacda anigu intaan cararo guddoomiye ahaana dhahdo leyrka isoo istaara. Insha Allah waanu ka maarmi doonaa.
Waxaan u joognaa dhagax dhiggii magaalada Abdaal ee goobta caafimaadka oo ka koobi doona baahiyaha ay u qabaan tamarta, taasoo ka kooban bayteriyadeedii iyo soolarteedii oo Wasaaradda tamarta iyo macdantu maanta u dhagax dhigtay, insha Allah dhowaana loo fulin doono. Waxaan kaloo aanu iyadana magaalada Abdaal u dhagax dhigi doonaa goobtii waxbarashada oo iyadana ka kafarad garayn doonta baahiyahooda tamarta. Iyo dhammaan bulshada reer Abdaal iyo gobolka Saaxila waxaan ugu ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan kombiyuutarada iyo dhammaan baahiyaha kale ee ardaydu uga baahan tahay, maadaama ay maanta heleen tamartii, iyaguna baahiyaha kale aynu ka wada qayb qaadano si ay ardaydu uga faa'iidaysato mashruucan.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.